الله عز وجل بالتوبة فقال: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah wuxuuna amray toobadda, wuxuuna yidhi: dhammaantiin Ilaahay u toobad keena, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan.
ووعد جل في علاه بالقبول فقال: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده.
Ilaahay wuxuu ballan qaaday aqbalid, yacni inuu toobadda ka aqbalo. Qur-aankiisana wuxuu ku yidhi: Ilaahay waa kan toobadda ka aqbala addoomihiisa.
ثم فتح الرحمن باب الرجاء فقال: لا تقنطوا من رحمة الله.
Intaa kadib haddana Ilaahay wuxuu noo furay ilbaabka rajada oo wuxuu yidhi: laa taqnaduu min raxmatillaah, raxmadda Ilaahay ha ka quursanina.
أخرج مسلم من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Muslim wuxuu soo saaray Ibnu Cumar inuu nebiga ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam.
يا أيها الناس توبوا إلى ربكم فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة.
Dadow, Ilaahay u toobad keena, aniga maalin walba waxaan Ilaahay u toobad keenaa 100 jeer.
وأوحى الله إلى داود عليه السلام: يا داود لو يعلم المدبرون عني كيف انتظاري لهم.
Nebi Daa'uud calayhi salaam ayaa Ilaahay wuxuu u waxyooday hadday ogaa lahaayeen kuwa aniga iga sii jeesta sida aan u sugayo.
ورفقي بهم وشوقي إلى ترك معاصيهم لماتوا شوقا إلي.
Dhimrinta aan u dhimrinayo iyo jaceylka aan u qabo inay dunuubta ka tagaan hadday ogaa lahaayeen, farxad iyo jaceyl ayayba u dhiman lahaayeen.
ولتقطعت أوصالهم من محبتي.
Jirkooda wuxuu u gogo'i lahaa jaceylkayga.
يا داود هذه إرادتي في المدبرين عني، فكيف إرادتي في المقبلين علي؟
Nebi Daa'uudow, taasi waa doonisteeda addoommahayga iga sii jeedo, addoommahayga ii soo jeedo doonisteeda sidee bay noqonaysaa?
يا من يرى ما في الضمير ويسمع.
Midka arkayow damiirka waxa ku dhex jiro wana maqlahayow.
يا من يرجى للشدائد كلها.
Xilliga dhibaatooyinka oo dhan midka la rajeeyow.
يا من إليه المشتكى والمفزع.
Allaha xaggiisa loo dan sheegtow loona cararow.
يا من خزائن رزقه في قول كن فيكون.
Allaha ee khasaa'intiisa risqiga ahaw ku yiraahdo eena ku ahaadaanow.
والخير كله عندك أجمع.
Khayr oo dhan dhammaantii agtaada ayuu ahaaday.
فبالافتقار إليك فقري إليك أرفع، ما لي سوى قرعي لبابك حيلة.
Ilaahayow, adiga ayaan kugu faanayaa, faqrigayga iyo baahideydana adigaan kuu sheeganayaa, ilbaab aan adiga ahayn aan garaaco Ilaahow malihi.
فلئن رددت أي باب أقرع؟
Haddii aad i soo celiso, ilbaabkee ayaan garaacaa Ilaahayow?
ومن ذا الذي أدعوه وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع؟
Yaan baryaa oo aan magaciisa ku celceliyaa haddii maskiinkan faqiirka ah fadligaaga laga manciyo?
حاشاك أن تقنط من فضلك عاصيا.
Ilaahow, waad ka nasahan tahay oo waad ka fog tahay maskiinka inaad raxmadaada ka quursiiso. Subxaana Allah.
عن اللقاء قوافل العائدين.
Kulankeena ciwaankiisu waa Qawaafilul Caa'idiin.
أول الكلام روى البخاري رضي الله عنه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال:
Hadalkeena bilowgiis, yacni hadalkeena waxaan ku bilaabeynaa Bukhaari wuxuu soo wariyey xadiis uu Abaa Hureyre nebiga ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله ملائكة يطوفون في الطريق يلتمسون أهل الذكر.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig oo dariiqyada socda oo wareego.
فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تنادوا هلموا إلى حاجتكم.
Malaa'igtaas markay arkaan qoom Ilaahay xusaaya way isku yeertaan oo waxay yidhaahdaan: kaalaya, dantiina xaajadiina u kaalaya.
قال: فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا. قال:
Kadib garbahooda ayay isa saarahayaan dhanka iyo samada, samaa dunya ayay aadahayaan.
فيسألهم ربهم جل في علاه وهو أعلم بهم: ما يقول عبادي؟
Kadib Ilaahay ayaa wuxuu weydiinahayaa asoo kaga xog ogaal badan addoomihiisa waxa ay ku sugan yihiin, addoomahaygii maxay lahaayeen?
قال: يقولون يسبحونك ويكبرونك ويمجدونك ويحمدونك.
Kadib malaa'igtii waxay leeyihiin way kuu tasbiixsanahayeen, way ku weyneynahayeen, way ku nasahayeen ayay leeyihiin.
فيقول جل في علاه: هل رأوني؟ قال: فيقولون: لا والله ما رأوك.
Kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: miyay i arkeen? Markaasi waxay leeyihiin: maya, wallaahi kumaysan arkin.
قال: فيقول: كيف لو رأوني؟ قال: يقولون: لو رأوك كانوا أشد لك عبادة.
Kadib ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, ka warrama hadday arki lahaayeen addoommahayga? Markaasi ayagana waxay ugu jawaabayaan, hadday ku arki lahaayeen aad ay usii darnaan lahaayeen oo cibaadadii khayrka ay sii siyaadin lahaayeen.
وأشد لك تمجيدا وتحميدا وأكثر تسبيحا.
Aad ayay usii adkey lahaayeen inay kuu tasbiixsadaan oo kuu takbiirsadaan oo ku nasahaan, yacni hadday ku arki lahaayeen.
اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك.
Ilaahayow ha naga xarimin ku macaansiga aragtidaada.
والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة.
Iyo jaceylka la kulankaaga annagoon dhib iyo dhibaataba aanan ka marin.
اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين.
Ilaahayow nagu qurxi quruxda iimaanka, waana naga mid dhig kuwa hanuunsan ee aad hanuunisay.
قال فيقول جل في علاه: فما يسألوني؟ قال فيقولون: يسألونك الجنة. قال فيقول: هل رأوها؟
Kadib ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay, maxay i weydiisanayeen addoommahayga? Marka ayay malaa'igtii waxay leeyihiin, janno ayay ku weydiisanayeen. Marka ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay, jannada miyay arkeen?
قال يقولون: لا والله يا رب ما رأوها.
Malaa'igtii ayaa waxay leedahay, maya wallaahi Ilaahayow maysan arag jannada.
قال فيقول: فكيف لو رأوها؟ قال يقولون: لو أنهم رأوها كانوا أشد عليها حرصا.
Marka ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay, ka warrama hadday arki lahaayeen jannada? Markaasi malaa'igtu waxay leedahay, wallaahi hadday arki lahaayeen aad ayay ugu dadaali lahaayeen helisteeda.
وأشد طلبا وأعظم فيها رغبة.
Aad ayay u raadin lahaayeen helisteeda, jaceylkeedana aad ayuu ugu weynaan lahaa.
فمما يتعوذون؟ قال يقولون: من النار. قال فيقول: هل رأوها؟
Alle wuxuu leeyahay, maxay iga magangalayeen? Marka ayay malaa'igta waxay leeyihiin, naartaada ayay kaa magangalayeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, miyay arkeen naarta?
قال يقولون: لا والله يا رب ما رأوها. قال فيقول: كيف لو رأوها؟
Marka ayay malaa'igta waxay leeyihiin, Ilaahayow maysan arkin. Markaasuu Ilaahay leeyahay, bal ka warrama hadday arki lahaayeen naarta.
قال يقولون: لو رأوها كانوا أشد منها فرارا وأشد لها مخافة.
Malaa'igta ayaa waxay leedahay, hadday arki lahaayeen naarta aad ayay aga carari lahaayeen, wayna ka cabsan lahaayeen.
اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار.
Ilaahow naarta naga badbaadi, Ilaahow naarta naga badbaadi, Ilaahow naarta naga badbaadi.
قال فيقول: أشهدكم أني قد غفرت لهم.
Marka ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan idin ogeysiinahayaa inaan u dembi dhaafay.
فأبشروا يا أهل هذه المجالس. قال يقول ملك من الملائكة: فيهم فلان ليس منهم، إنما جاء لحاجة. فيقول جل في علاه: وله قد غفرت. هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم.
Malag malaa'igta Ilaahay ka mid ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahayow hebel ayaa ku dhex jiray dadkan aad u dembi dhaaftay, yacni dan kaluuna asiga u yimid. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, asigana waa loo dembi dhaafay, maxaa yeele kuwan waa kuwa la fadhiisigooda aanan lagu khasaarayn oo lagu qadayn.
منادي الله ينادي: ألا قد طال شوق الأبرار إلى لقائي.
Dhegayso yeeridda Ilaahay, waxaa dheeraaday la kulanka iyo jaceylka ay u qabaan dadka baariyiinta Ilaahay ka baqa la kulanka Ilaahay.
وإني أشد شوقا لهم.
Anna hilow daran ayaan u qabaa ayuu Ilaahay leeyahay, subxaana Allah.
ألا من طلبني وجدني، ومن طلب غيري لم يجدني.
Qofkii aniga i dalbo wuu i helayaa, qofkii kheyrkayga raadiyana ima helayo.
من ذا الذي أقبل علي وما قبلته؟ من ذا الذي طرق بابي وما فتحته؟ من ذا الذي توكل علي وما كفيته؟
Qofkii isoo qaabilo maxaanan u aqbalaynin? Qofkii ilbaabkayga soo garaaco maxaanan aga furaynin? Qofkii i tala saartana maxaanan u kaafinaynin?
من ذا الذي دعاني وما أجبته؟ من ذا الذي سألني وما أعطيته؟ أهل ذكري.
Qofkii aniga i baryo maxaanan u ajiibeynin? Qofkii wax i weydiista u siinaynin? Kuwa i xusaaya aniga.
أهل مجالستي، أهل شكري، أهل زيادتي، أهل طاعتي.
Kuwa aniga ila fadhiisto, yacni waxaa loola jeedaa kuwa majaalista kheyraadka fadhiisto, kuwa aniga iga mahadnaqaayo, kuwa aniga ii toobad keenayo.
أهل كرامتي وأهل معصيتي، لا أقنطهم أبدا من رحمتي.
Kuwa ahlu karaamada ah, kuwa xataa macsida oo aniga i caasinahayo, dhammaantooda kama quursiinayo raxmadeeda iyo naxariisteeda Ilaahay leeyahay. Yaa Allah, maa akramaka yaa Allah, maxaa kaa kari.
إن تابوا فأنا حبيبهم، وإن لم يتوبوا فأنا طبيبهم.
Hadday toobad keenaan aniga xabiibkooda ayaan ahay, hadday toobad keeni waayaanna aniga dhakhtarkooda ayaan ahay. Subxaana Allah.
أبتليهم بالمصائب لأطهرهم من المعايب.
Waxaan ku imtixaanahayaa masiibooyin si aan aaga dahiriyo dunuubta.
من أقبل علي تقبلته من بعيد، ومن أعرض عني ناديته من قريب.
Qofkii ii soo noqda meel dheer ayaan ka aqbalahayaa, qofkii iga sii jeestana meel dhow ayaan ugu yeerahayaa.
ومن ترك لأجلي أعطيته المزيد.
Qofkii darteeda shay aaga tagana wax ka badan ayaan siinahayaa.
ومن أراد رضاي أردت ما يريد.
Qofkii raalli ah shayga rabo, anna wuxuu rabo ayaan siinahayaa.
من فوض أمره إلي كفيته، ومن باع نفسه مني اشتريته.
Qofkii amarkiisa iyo taladiisa ii dhiibto waan kaafinahayaa, qofkii naftiisa iga iibsadana waan ka iibinahayaa.
وعد صادق وعهد سابق، ومن أوفى بعهده من الله.
Waa ballanqaad dhaba, waa ballanqaad soo hormaray. Qofkii ballanka Ilaahay la gala oofiyo, yacni asigana Ilaahay kiisa waa oofinahayaa. Subxaana Allah.
فيا فرحة التائبين بمحبة الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Kuwa toobad keenay farxadoodow ogaada, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa toobad keenoo isdahira. Subxaana Allah. Haddaba insha Allah qaybta labaadna way ku xigi doontaa. La socod wanaagsan. Muuqaalkan hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo si ay walaalahoo dhan aga faa'iidaystaan. Waana mahadsantihiin.